Ayaa mar kale jug culus waxaa laga maqlay godka Jilacow oo ah xarun muhiim ah oo ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo gelinkii dambe ee maanta weerar qarax ku bilowday ay ku soo qaadeen xubno la sheegay in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Wararka haatan la helayo ayaa sheegaya in ay socoto rasaas xoog leh oo ay isweydaarsanayaan xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee gudaha galay iyo sidoo kale ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la maqlayaa dhawaqa hubka noocyadiisa kala duwan oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay buux dhaafiyeen godka Jilacow oo ahayd goob lagu xiro dadka ku eedeysan in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Xaaladdu waa mid dagaal, mana la saadaalin karo sida uu xaalka isku bedeli karo, maadaama dagaalku uu yahay mid weli ka sii socda godka Jilacow oo dhinacyadu weli ay isfara saarayaan. Qaraxii dhacay iyo israsaaseynta ama dagaalka dhex maray labada dhinac ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la tilmaamayaa in xubnihii weerar ku qaaday goobta qaar ka mida la dilay, iyadoo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood ay halkaasi ku dhinteen, halka kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Xaaladda ilaa haatan waxa ay u muuqanaysaa mid waqti badan qaadanaysa dagaalka socda. 8dii fiidnimo ilaa iyo 9ka habeennimo iyo daqiiqado ayaa la tilmaamay in xaalku uu ahaa mid deggan oo aysan jirin wax rasaas oo dhinacyadu ay isweydaarsanayeen, taasi oo dadka inta badan ay u fasirteen in markaasi weerarka lasoo afjaray. Laakiin xaalka ayaa isbedelay kadib markii jug culus markale laga maqlay godka Jilacow, islamarkaana haatan rasaastu ay ka socto. Wixii warara ee kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayaga soo socda haddii Allah wadale uu raali ka noqdo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ay Al-Shabaab ku qaadeen godka Jilcow ee magaalada Muqdisho ayaa weli socda. Weerarkan ayaa marka hore ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo loo ekeysiiyey gaadiidka ay isticmaalaan ciidamada hay-adda NISA. Rag hubaysan oo tiradooda lagu sheegay 8 xubnood ayaa gaarigan la socday, kuwaasi oo qarax kadib gudaha u galay xarunta godka Jilcow oo ah goob lagu baaro dadka loo soo xiro dembiyada la xiriira Al-Shabaab. Kooxdaasi ayaa intaa kadib bilaabay weeraro isugu jira rasaasta tooska iyo bambooyinka gacanta laga tuuro, iyadoo ay ciidamada ammaanka iyo iyagaba isku fara saareen goobtaasi. 6 ka mida kooxdan ayaa la sheegay in lagu dilay howlgalka ay ciidamada dowladdu ka wadaan xarunta godka Jilcow. Waxaa jira xubno kale oo Al-Shabaab ah oo weli ku jira qayb ka mida xarunta godka Jilcow, iyadoo qaybo badanna la sheegay in laga saaray. Xaaladda maxaabiistii ku jirtay goobtaasi ayaan qaarkood war rasmi ah laga haynin, kuwaasi oo la sheegay inay ku jiraan xubno al-Shabaabnimo loo soo xiray. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gaashaan ayaana ku biiray howlgalkan oo labada dhinacba uu gobolka ugu dhacay iyadoo rasaastu ay socoto. Mararka qaar qaraxyada iyo rasaasta kale way xoogaysanayaan, mararka qaarna dhawaqa rasaastaasi way istaagaysaa. Waxaa suuragala in saacado badan uu qaato howlgalkan, maadaama xilligu habeen yahay, goobtuna ay mugdi tahay, taasi oo noqon karta caqabad ku qasabta ciidamadu in ay howlgalkan sii wadi waayaan mararka qaar. Waxaase ciidamadu ay xoogga saareen sidii guud ahaan loo adkayn lahaa amniga goobaha laga soo galo ee xarunta godka Jilcow iyo dhismooyinka ku dhadhow, si kooxdan aysan ugu suuragelin inay goobtaasi ka baxsadaan. Wixii warara oo ku soo kordha howlgalkan, wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Astaan qaran marka meel kas astaan qaran waayo. Marka sidaas darteed waa waxa weeye arrin meeshaas jugtaas waxa waaye waa in meel fiican lagu soo ogaado. Ma dad dhibsanaya arrintaasaa ka dambeeyey ama waxay tahay ka hor dhici mayno. Ciidamadu bal horta ha baaraan, ha ogaadeen, kadib ayaan markaa ayaan ka hadli doonaa. Runtii ma dhihi karo waa lagu fududaaday. Magaalada Muqdisho sanadihii lasoo dhaafay oo haddana ay kamid tahay nabad buuxda ayaa la haystay. Nabadaasina waxay ku timiday ciidamada ammaanka Dadaal dheeraad ah sameeyo. Aan qiraya anugu magaalada Muqdisho aan ku arkay nabad sugidda iyo boliiska iyo asluubta iyo dhammaan inta qalab ciidamada dhan dadaalada ay sameynayeen oo goob walba ay la taagnaayeen. Dadaalkaas dadaal muuqdo ahay, waana ku mahadsan yihiin ciidamada qaranka iyo madaxda qaranka, intuba waa ku mahadsan yihiin. Ha yeeshee dhacdo dhacday tan la qaaday iyo waxa la qaadayna waxa waaye ma qabo in lagu degdegay. Dhacdadan dhacday ma dhaawici karto horumarkii weynaayay oo la gaaray iyo rabitaanka dowladda oo inay bulshada Soomaaliyeed u fududeyso isu socodka, in loo fududeeyo ay dowladdu ay rabto. Ayaguna sida muuqata ay diidan yihiin in bulshada Soomaaliyeed ay hesho nabad ay isugu socoto, jidadka loo furo oo dhibaatada ka baxaan. Marka anigu waxaan dhihi karaa dhacdadaanu waa dhacdo aan dhihi karo in ay noqon doonto dhacda oo aan soo noqnoqonayn, oo hadda waxaan dhihi karnaa magaalada Muqdisho muddo dheer waa ka badbaaday waxaan. Marka waad fahmi kartaa oo adduunyada dowladaha waaweyna waxyaabahan oo kale dhacaan, oo waad arkaysay shalay ama 2 maalmood ka hor waxaa Ingiriiska ka dhacayay in dad meesha lagu dilay, waa arkaysay. Marka dhacdooyinku waa dhacaan, laakiin waxqabadkii muuqday ee dowladda Soomaaliyeed ay qabatay, ciidamada amnigu inay gaar ugu mahadsan yihiin, iyo tan waxa waaye tan uma dhaawici karto waxqabadkaas, waxqabad ballaaran waaye. Laakiin waxay u baahan tahay digniin cusub inaan ka feejignaano, waayo maalin walbaba ayagu waxay la imaanayaan xeelad culus, xeelad cusub ay la imaanayaan. Xeeladahaas cusub oo aan filaya hadda in inta la baaro la ogaan doono xeeladaha cusub oo hadda wararka qaar sheegaya ay sheegayaan inay meelaha meeshaas xarunta meel ku dhow inay wax ku sameeyeen oo kale. Marka taasoo kalena waa la ogaa doonaa, waa la gaashaama doonaa sida kuwa hore loo gaashaantaan kara.
Laakiin miyaanay dareen lahayn in weerar nuucan ah oo saacado qaatay ee Al-Shabaab ku qaadaan ee talis ama xarun ay gacanta ku hayaan hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, goob aanu ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, miyaanay wax dareen ah dhalin karin iyo sidoo kale tuhumo?
Waxaa la socotaa, ka soo qaada hadda magaalada Ankara oo kale iyo wadanka Turkiga aada nabad u ah. Waxaad la socotaa goob waxaa weerar ku qaadeen nimanka kasoo horjeeda beri dhaweed, waxay weerar ku qaadeen goob hubka lagu sameeyo ayay weerar ku qaadeen. Goobtaas ay weerar ku qaadeen waa goobta hubka lagu sameynayay. Marka ogow oo dad gaadaya in ay Soomaali waxay tiraa inay ulma dhowrto. Marka qof gaadaya inuu dhibaato abuuro ma weynayo mar uun adiga ay kaa dibacdo, meel kaa dibacsan ma weynayo, oo taas waxa jira waaye, adduunkana mayna ka dhacda. Hase yeeshee waxa waaye waa in la ogaadaa maxaa sababay, maxaa keenay, xagee yaa waxaan intee duldulaalkaanu ka yimid. Marka in la ogaado waaye, ilaa meesha habacsanaan ama duldulaal hadduu meel ka yimaado waa in la dabagalaa amniga dhammaana sidaas. Ogowna dhacdooyinka saan oo kaleeta ah oo lama filaanka ah waa ka dhacaan adduunyada badankeeda, xataa wadamada nabadaas tusaale cusub qaatay. Waanay ku dhahay shalay darad Ingiriiska waxay ka dhacay, waxay Turkiya hadda kor ka dhacdo ogeydeen iyo meelo badan. Ilaba Sebtembar hadda ma rabo inaan dib ugu noqdo waqti hore, taas waaba wax weynayba ahayd oo waali oo saa'ida.
Laakiin maadaama xustay duldaleelo iyo dabac inuu jiri karo, Soomaalidu waxay tirahdaa sidar muuqdaa su-aal ka dhan. Waddooyinkan dhagaxaanta laga qaaday miyaanay tuhunka qayb ka noqon karin?
Ma dhihi karo, ma dhihi karo, oo waxaanan u dhihi karin wadooyinka marka laga qaaday waan arkayay prime ministerka iyo taliyaha nabad sugidda iyo guddoomiyaha gobolka waa wada socdeen. Qorshe laga soo shaqeeyey ahay qorshahaasu oo ay rabto dowladdu inay dadka ugu fududeyso isu socodka. Waana runtii waana bogaadinaynaa qorshahaas, waa bogaadinaynaa qorshahaas. Ha yeeshee dad ka soo horjeeda oo aan rabin in ay howshaasu hirgasho waa dhici kartaa inay waxaanoo kaleeto ku leeyihiin. Hase yeeshee arrintaas arrin la bogaadiyo waaye, bulshada Soomaaliyeed in wadooyinka loo furo oo ay ciriiriga ka baxaan. Mar haddii nabad badan la helay, waa wax ay ku taamayeen, loona baahnaa, lana bogaadiyo, lana dhiirigeliyo. Marka dhacdadan laakiin ma dad dhibsanaya arrintaasaa ka dambeeyey ama waxay tahay, ka hor dhici mayno. Ciidamadu bal horta ha baaraan, ha ogaadeen, kadib ayaan markaa ayaan ka hadli doonaa.
Waayahay, markan u imaanoo kale hay-adaha amniga, saraakiisha iyo ciidamada oo kale, ilaan gaariga isqarxiyey dariiq buu soo maray, jagboonti buu ka soo gudbay, Ilaa iyo uu ka soo gaaro xarunta uu ku dhex qarxay ee Godka Jilacow. Soo ma dhici karayso dhinacyadii amniga ku lug lahaa inay wax un fududeeyeen?
Horta ma ogaan karno ilaa aan ka ogaano sida wax u dhaceen iyo meesha sida wax u dhaceen. Marka aan ogaano oo ciidamadu baaritaan ay sameeyaan oo xogta soo baxdo ayaa la dhihi karaa sidaas sidaas sidaasaa wax u dhaceen, dabacu halkaasuu ka yimid, dibaka halkaasuu ka yimid. Kama hor dhici karno. Ha yeeshee waxaan isleeyahay waxa waaye waa nin ku dhahaya dagaalaa lagu jiraa. Markii dagaal lagu jirana waxyaabaha dhaca waxaa kamid a wax in mararka qaar ay meel aadan ka filin lagaga yimaado, inkastoo Godka Jilacow uu yahay meelaha ugu muhiimsan oo ay tahay in 100% ilaalintiisu ay noqoto meesha ugu sarreysa, haddana kama hordhici karno. Waa inaan ogaanaa bal horta marka hore sidaas waxaan siday ku dhaceen inaan ogaanaa u baahana. Kaamirooyinaa jira meesha ku xiran oo waa la hubaa. Kaamirooyinkaas haddii la fiiriyo ayaa la ogaa karaa baabuurku xaguu ka yimiday iyo dadkan xagee ka yimaadeen. Marka waa inaan waqti siinan ogaanaa xagee ay waxaanu sababta dhacday, maxaa ka dambeeyey. Kama hordhici karna marka ilaa kaamirooyinkaas la fiiriyo oo xog dhan laga helo.
Laakiin waxaad aaminsan tahay inay tahay arrin aan si sahlan laysaga indhitiri karin oo u baahan madaxda dowladdu inay tallaabo qaadaan oo ku habboon, soo maa?
Taas waa qirsannahay. Qof kasta oo qofka Soomaaliya ama hal qof ha noqdo ama in ka badan ama xarumaha, wax kasta oo dhibaato keenaya layskama indhitiri karo. Wayna u baahan tahay in arrintaas indha furan lagu fiiriyo, la baaro, la dabagalo, wixii ka dambeeyana meel lagu soo ogaado. Waayo Godka Jilacow waa nabad sugidda gobolka Banaadir meesha laga xukumo, waana astaan qaran. Marka meel kas astaan qaran waayo. Marka sidaas darteed waa waxa weeye arrin meeshaas jugtaas waxa waaye waa in meel fiican lagu soo ogaadaa. Ha yeeshee mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayay waxqabadka ciidamada ayaan bogaadinaynaa, ama ha noqdaan kuwa furumaha jira ama ha noqdeen kuwa nabadda ka shaqaynaya oo magaalada Muqdisho joogo, oo anugu aan girsanahay in ay runtii shaqo la yaab leh ay qabteen. Marka taasna waxa waaye waa qirsannahay, tanna waa in la ogaada aydan.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad la socota khudbaddii Jimcaha uu jeediyey in arrinta hubka uu si adaa kaga hadlay oo uu mucaaradka faray in hub waaweyn magaalada lagu dhex sidan karin. Marka haatana weerarkan ayaa dhacay. Arrinta mucaaradka iyo madaxweynaha haddaad aragtidaada ku cabirto iyo sidoo kale waxaa kaaga muuqda halkaasi.
Wallahi horta aan waa qaybsanahay magaalada Muqdisho.